Ciidamo hubeysan ayaa la duldhigay guriga uu degan yahay Xildhibaan Sanyare iyo sidoo kale guriga uu degan yahay Xildhibaan Jacfar iyo xubno kale oo ka tirsanaa baarlamaanka labadiisa aqal, kuwa oo carqaladeeyey kalfadhigii ugu dambeeyey. Waxaa loo adeegsanayaa markani xildhibaanadu qaab militari ah. Waxaa ka shaqaynaya dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa arrintani loo xil saaray iyo taliyaha ciidanka Haramcad. Waxaana la rabaa in xildhibaanadu la handado, loo cagajugleeyo, amnigooda la carqaladeeyo, labana ay kala doortaan inay Muqdisho ka cararaan ama inay afkooda qabtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markani haddii dhinac kastoo kasoo fashilmay, waxa uu isku dayayaa in awooddiisa militari u adeegsado. Daawadayaal, magaalada Muqdisho waxaa lagu arkay ciidamo cusub oo nuucoodu hore loo arkin, kuwa oo lagu soo tababaray dalka Jabuuti. Madaxweynahana waxa uu rabaa markani in baarlamaanku iyo dalkaba u inqilaabo, xoogna uu ku haysto. Taliyihii dhowaan la doortay ama la magacaabay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu bannaanka la soo istaagay in arrinta keliya ee loo magacaabay aysan ahayn la dagaalanka Al-Shabaab, sidoo kale loo magacaabay wax kasta oo kasoo horjeeda dowladnimada dalka iyo waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo. Puntland iyo Jubbalandna waa ay ka hadleen, waxa ayna fariin u direen xildhibaanada. Xildhibaan kasta oo kasoo jeeda Puntland iyo Jubbaland rajo kale kursigiisa xildhibaannimo inuu mar kale soo helo, waxaa loo sheegay in uu difaacdo kursigiisa, isla markaana rajadiisu ay ku xiran tahay baarlamaanku oo aan la dhex marinin dastuurka la rabo in wax laga bedelo. Beesha caalamkana waxa ay cadaadis saaraysaa madaxweynuhu, iyaga oo markaasi kala doodaya madaxweynuhu kuna adkaynaya in uu joojiyo wax kabeddelka dastuurka, maadaama uu dhaliyey buuq fara badan, islamarkaana khallaaso uu geliyey dalka. Daawadayaal, iyadoo Soomaaliya abaaro ba'an ay ka jiraan, dhibaatooyin xoogan ay taagan yihiin, ayay madaxweynaha iyo tiimkiisu doonayaan in wax kasta xoog ay u isticmaalaan. Xildhibaanadii mucaaradka ahaana waa ay ka guulaysteen madaxweynaha iyo tiimkiisu, iyaga oo markaasi watay lacag iyo ciidanba. Soo dhowaada, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh. Waata haddii aynu ku bilowno, Xildhibaan Sanyare, Xildhibaan Gamadiid Jeesow, xildhibaano kale oo ka soo jeeda Puntland iyo Jubbaland oo ka mid yahay Xildhibaan Firimbi ama Xasan Firimbi, guryahooda waxaa la hordhigay ciidamo. Ciidamadani waxa ay ku libisan yihiin dareeska ciidanka Haramcad. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ah oo areasi ka dhow oo lagu arkay ciidanka nabad sugidda. Dowladdu waxay ugu tala gashay in raggani ay handado, xoog u sheegato, islamarkaana ay caburiso. Xubin ku dhow Villa Soomaaliya, islamarkaana aad u indhadheeya arrimaha dalka iyo xaalka dalka uu ku jiro, waxa uu sheegay dowladdu inay go'aansatay xildhibaanadani buuqu wada ee abaabulka wada ee wax laga shaqayn waayey ee dantii lalahaa laga gaari waayey in laba midood lagu sameeyo: in la handado kow oo ay ka dhacaan goboladoodii ku laabtaan, iyo in ay aamusaan oo afkooda ay qabtaan. Waata dowladda marka waxay adeegsanaysaa in ay isticmaasho ciidanka xoogga qaybihiisa kala duwan. Booliiska ninka la Macalin Mahdi shalay ayuu joogay kalfadhiga baarlamaanka, uu yimid asoo ciidan wata, isagoo markaasi dhaaranaya, doonayana in uu gebi ahaanba xabsi ku aruuriyo. Waxa uu watay gaariga shabaqlayaasha ee dadka dambiilayaasha u aruuriyo kale oo baarlamaankii la soo galay. Waxa uu rabaa in Sanyare, Cabdiraxmaan Canshakuur iyo xubno kaloo xasaanad leh in uu aruuriyo, baabuur ku shubo, islamarkaana saldhigga uu geeyo. Waata waa rajada Villa Soomaaliya, damacooda waay. Iyaga ayaa ka shaqaynaya, soo adeegsanaya ninka la yidhahda Macalin Mahdi. Waata halkaa markay marayso, Xildhibaan Jacfar waxa uu sheegay in gurigiisu in lagu soo degdegaahi aysan fududayn, weliba uu awood buuxda u leeyahay inuu isdifaaci karo, islamarkaana dowladda Villa Soomaaliya hadday ciidankaasi isu keento in ciidankiisu aysan ka adkeen, islamarkaana u babac dhigi karo oo aan lagu soo fududaan. Sida Muuse Suudi looga baqay oo meel looga istaagay ayaa ninkani sidaasi lamid ah looga baqay, oo waayo haddii dabaqyada ninkani uu degan yahay ama erida agtiisa uu guryaha korkood saarto hubka waaweyn, waxa uu garaafeynayaa amniga Villa Soomaaliya, waxa uuna dilayaa amaba uu halis gelinayaa nafta madaxweynaha. Waata halkaa marka ay marayso, daawadayaal, Puntland iyo Jubbaland waa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxa ay la hadleen xildhibaanada baarlamaanka ee ka soo jeeda Puntland iyo Jubbaland. Waxaa loo sheegay dantoodu iyo mustaqbalkoodu iyo rajadooda xildhibaannimo inay ku xiran tahay in ay diidaan dastuurkaasi wax laga bedelayo, naftooda agdhigaan, ku dhaawacmaan, ku dhintaan, islamarkaana xitaa haddii gawaaridooda loo diiday inay galaan gudaha Villa Hargeysa ay lug ku galaan. Waata daawadayaal, xaalka meeshii ugu xumaa ayuu maraya. Dowladdu waxay rabtaa inay awood adeegsato.
Military, booliis, Haramcad iyo sidoo kale nabad sugidba adeegsato. Xildhibaanadiina waxay taagan yihiin waana la dili karaa mooyaane joogi mayno. Hadda Sanyare waa uu hadlay, waxa uu sheegay hadday noqoto hub in uu yaqaan qaab loo dagaalamo, hubna loo rido, isla markaana awood u leeyahay in uu iskaga bawac dhigi karo waxa ay Villa Soomaaliya la damacsan tahay. Waata daawadayaal, dowladdu shalayta waxay eedeynaysay weliba wiil afhayeen u ah Villa Soomaaliya, agaasimaha warfaafinta inuu yahay malayna, waxa uu aad ugu gafayey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagoo markaasi ku diganaya. Waxa uu leeyahay dalkii abaara ka jiro, dhibaato ka jirto, ayuu guri 300,000 oo doolar ku kacayso uu dhisay, isla markaana uu leeyahay gurigan shacab ayaa ii dhisay, dalkan abaaraha ka jira ayuu leeyahay. War dalka abaaraha ka jira ee lacagaha fara badan lagu bixinayo baarlamaanka muxuu yahay? Abaaraha maal bulshada la garab istaago, xildhibaanada maa goboladooda loo diro, deegaanadooda ma loo diro? Aadamadooba gobolka uu ka soo jeeda lagu baaba'oyaa, biyo la'aan loogu dhimanayaa. Sacdiyo gobolka ka soo jeeda biyo la'aan loogu dhimanayaa. Abshirow sidoo kale. Raggaasi Villa Soomaaliya adeegsanayso, lacago u soo dhiibayso. Waata daawadayaal, madaxweynuhu waxa uu wadaa intee jeeda kiilijeede iyo intee joogtaa waa kula jiraa waa sheekada. Waata hadda Villa Soomaaliya qaab kasta markii kumarsii weysay oo laga adkaaday, qaab military iyo awood iyo handadaad ayay isku dayaysaa. Waata halkaa marka ay marayso daawadayaal, madaxweyne Sheekh Shariif kalfadhiga qaybtiisa koowaad ee xildhibaanadii koowaad Jeeso uu ku jiro la ganaaxaya, waxa uu sheegay dalka abaaraha ka jiro, abaarahaasi ilgooniha lagu haayo, bulshada yaa la dhibaataynin, dadkaana yaa dhib loo horseedin. Hadda ayay abaaro ku jiraan, dhimanayaan, biyo la'aan ku jiraan. Xildhibaanada ka shaqaynaya in dastuurka dalka heshiiska lagu ahaa wax laga bedelo oo la dhibaateeyo, bulshada la kala geeyo, dadka masaakiinta biyo la'aantu dhimanayo ha u gurmadaan. Horta waxaan ku wadaagayaa muuqaalka madaxweyne Sheekh Shariif, waxaanse kaa codsanaya channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah, bacd. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ugu hormariyo hadalkayga xaaladda dalka, gaar ahaan dhinaca abaaraha iyo duruufaha adag oo runtii taabanaya bulshada Soomaaliyeed meelay joogaanba, una baahan in gurmad deg dega lala gaaro. Waxaad la socotiin abaarihii inay saameeyeen dad badan oo Soomaali ah noloshoodii, biyo la'aanta, baad la'aanta intaba. Marka waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dadka Soomaaliyeed meelay joogaan marka hore in Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida laga bartay, maadaama dad muslimiina aan nahay, la isku daro toobadkeen iyo allabari iyo salaada loo dukado, roob doonka la yidhaahdo. Waxaan barannay in sida badan bani aadamka loo qayshado waa bannaan tahay, laakiin sida fiican waxaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqsiga ah in isagaas loo cararo. Marka culummada iyo waxgaradka iyo maxay ahaato dowladda qeybaheeda kala duwan in dadka lagu booriyo toobadkeen iyo roobdoon in lagu booriyo, taasaan soo jeedinaynaa. Taas kadibna waxaan ku xijinaynaa in dadka waxhaysta ee Soomaalida ah dadka walaalahooda ay u gurmadaan. Qof walba maanta duruufu hayso wuxuu u baahan yahay in la garab istaago. Dadka waxhaysta maalku waa ammaano Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo dhiibay. Haddaad maanta bixisana, adduunya aakhira waxaad helaysaa kaalmada Ilaahay subxaana wa tacaala. Maalin aad uga baahi badan tahay maanta ayaa kugu soo socota. Marka dhammaanteen waxaan isu dardaarmaynaa in arrintaas loo istaago. Taas waxaan rabaa inaan ku xejiyo qodobka baaqa ama gogosha maxay ahaato xukuumadda ay fidisay, oo aad la socoteen ujeeddadu inay tahay marxaladda kala guurka sidii looga gudbi lahaa in laga wada hadlo oo heshiis laga gaaro. Madasha ama golaha mustaqbalka waxay aad iyo aad u falanqeeyeen baahida loo qabo marxaladdan in la helo heshiis siyaasadeed oo keeni kana in doorasho raalli laysaga yahay, wanaagsan, dadka Soomaaliyeed, maxaan ku idhaahdaa, rabitaankooda iyo ididooladooda xaqiijin karta in la helo, isla markaasna laga baaqsado waqti kororsi iyo waxaan ku idhaahdaa jiitan hay'adaha dastuuriga ah. Sidaa ogtihiin, bilo kooban ayaa ka dhiman waqtiga dowladda. Taasna waxay waajib ka dhigaysaa in go'aan laga gaaro, laga wada tashado.
Hanaanka doorashooyinka 2026-da, dastuur sidiisa wuxuu u shaqeeyaa ummad, wuxuuna ilaaliyaa masaalixdooda kala duwan. Taas ayaana muhiim ah mar walba, laakiin muhiim ma aha inuu qolo ama qof uu ku fikiro inuu kursiga sida uu ku joogi karo uu kusii joogo ama uu abuuro khilaafaad ee keena dadku inay kala irdhoobaan, ayadoo weliba xaaladda hadda lagu jiro xaalad adag ay tahay dhinaca siyaasadda, arrimaha dibadda, arrimaha bulshada ama nolosha iyo dhaqaalaha ay adag tahay. Dadka Soomaalida maanta waxay waajahayaan duruufo aad u adag oo taabanaya jiritaankooda, midnimadooda. Marka waxay u baahan yihiin dadaal ka badan kii hore, dabacsanaantii hore ka badan, oo keentay inay awooddooda midaayaan si ay wax uga dhihi karaan, awood ugu yeelan karaan inay ilaaliyaan jiritaankooda. Maanta waxaa la socotiin loolanka ka jira Geeska Afrika, meesha aan degannahay. Loolankaas in mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ay ka soo gudbaan waxay u baahan yihiin midnimo. Midnimadana cidda la rabo inay hogaamiso waa dowladda. Marka runtii waa nasiib darraan u aragnaa maanta waxa baarlamaanka ka dhacay in lagu mashquulo baarlamaanka oo waqtigiisa dhammaaday, inuu ku mashquulo wax ka bedel dastuurkii dalka heshiiska lagu ahaa hore u soo socday, prioritiska maanta u yiila dalka laga leexdo ee la abuuro khilaafaad iyo maanta waxay meesha ka dhacay. Runtii aad iyo aadaan u aragnaa inay yihiin nasiib darro. Marka waxaan rajaynaynaa madaxda dalka inay ka leexdaan, ka joogaan arrimahaas, u istaagaan waxyaabaha horutabinta leh oo ay ugu horeeyaan in heshiis laga gaaro doorashooyinka. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa wax yar inaan mataqaanaa wax ka sheego dastuur sidiisaba muxuu macno ku sameeyaa ummadda Soomaalida maanta, maxaa muhiim u ah ummadda Soomaalida maanta? Waxaa muhiim u ah midnimo. Midnimadaasuna waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala u dhaliyey, wax oo dastuurkeena ma aha. Ilaahayaa Soomaali naga dhigay, Muslim naga dhigay, meeshaanu nagu beeray inagoon dastuur iyo heshiis iyo waxaan leenahay la arkin. Midnimadaasu marka waxay ka weyn tahay wax hadda noo yaal oo dastuurka oon ka shaqaynayno ayay ka weyn tahay. Marka midnimadaas in la ilaaliyo waa waajib saaran madaxda, waa waajib qof walba saaran. Marka waxaad la socoteen walaalaheenna mataqaanaa gobollada waqooyi muddaba tabashay qabeen, wadahadalla ayaa socday, wadahadalladaasu meelay soo gaareen. Laakiin marxaladda hadda la joogo, khaladaadka mataqaanaa dowladda hadda joogto darteeda waxaa dhacay runtii waxyaaba aan la filaynin. Meesha Soomaalidu hadda ixtiraafka ay ka raadiyeen iyo ay ka raadiyeen meel la filaayo ma ah. Runtii uguma cudur daarayno oo intaad midnimo ka carartid inaad meeshaas aadis wax la aqbali kara ma ah. Laakiin haddana dowladda hadda joogta iyo nidaamka hadda jira eeduu ku leeyahay. Eedda uu ku leeyahay waxa waaye inuusan ilaalin waxyaabihii soo dhowey lahay, inuusan ka shaqaynin waxyaabihii soo dhowey mataqaanaa soo dhowey lahaa midnimada, oo bilcagsi uu ka shaqaynayay inay sii fogaadaan. Waxaa ka mid ah, sidaan horeba u sheegnay, mataqaanaa dhoofinta xoolaha oo dhib badan lagala kulmay. Waxaa ka mid ah fiisooyinka lagu soo rogay dadka ka yimaada dibadda iyo waxyaaba badan oo kale oo kulligooda keena inay sii fogaadaan walaalaheen. Marka arrintaas waxaan leenahay arrin saxa ma aha. Dowladda waxaa laga rabaa inay la yimaadaan laftigoodu arrimihii keeni lahaa in la isku soo dhowaado, wadahadalkii dib loo furo, laga wada hadlo qadaayaadkii hore u yiilay oo labada qoloba labada dhinac dhex yiilay. Walaalaheenna reer waqooyigana waxaan rabnaa inaysan caradu la fogaanin, meel khaldan aysan la aadin, oo Soomaalinimadu waa waxaan u simannahay, ummadnimadu waa waxaan u simannahay, waana wax Ilaahay subxaanahu watacaala na siiyey oo nicmo ah oo qof walba Ilaahay subxaanahu watacaala berri uu ka weydii doono. Marka inaysan berrito meelaysan ka soo celi karin ummadda inaan la geynin ayaan ayagana ugu baaqaynaa. Waxaan rabaa intaas inaan ku darsado walaalaheenna reer waqooyiga ee midnimada u yimid, ee midnimada u taagan, ee reerahooda uga soo tegey, mataqaanaa dad xukuumadda ka tirsan ama dad mooda meeshay u socdaan xukuumaddu inay sax tahay ku aflagaadeeyaan, ayagana waxaan leenahay raaligelin buuxdaan ka bixinaynaa. Soomaaliyaa tihiin, waxaa u taagan tihiin wax aad iyo aad u qiimo badan waaye. In laydinku gardaroodo adinkoo midnimo u joogtiin runtii idinma qabato. Dadka arrintaas sameeyena runtii waxay sameeyeen khalad ayay sameeyeen. Marka waxaan leenahay dadka Soomaalida aan uga digaynaa arrimaha keenaya dadku inay kala fogaadaan ama dhaawac ay gaarsiiyaan moralka dadka u jooga midnimada in aad iyo aad looga taxdiro. Waxaan rabnaa marxaladda soo socota oo runtii marxalad muhiima ah oo dhinacna abaare ka jiraan, dhinac dagaaladii Al-Shabaab iyo Alqaacida ay ka jiraan, dhinac khilaafaad ka jiro, Waxay u baahan tahay dadaal, waxay u baahan tahay dadaal ka badan dadaaladii hore. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay runtii u diyaar garoobaan in marxaladdan lagu gudbo sila midnimo iyo wadajir. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo ciidamada qalabka sida dhammaantood howlgallada ay ku jiraan. Inta dhimatana Allahu naxariisto, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Runtii waxaan u aragnaa inay geesiyaal sharaf iyo qiimo badan yihiin, ay guteen waajibaadkoodii iyagoo ku jira duruufo siyaasi ah, duruufo mataqaanaa dhaqaale oo taabanaya ku jira, inay haddana muujiyeen in ay gudanayaan waajibaadkii qaranka ay u dhaarteen. Marka aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.